Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan arrimood oo sababa dumarka ama xaasaska la qabaa inay qayliyaan. Shantan arrimood ayaynu insha Allah isku dul taagi doonaa. Ta koowaad haddaynu u nimaadno, waa haweenayda oo nutrition ahaan buuxda ama dhammaystiran, oo dareenkeeda dumarnimona uu yahay mid buuxa. Nafaqada jidhkeeda ayaa buuxda, dareenkeeduna waxa uu yahay mid dhammaystiran. Haweenayda oo dareenkeedu saa'id u badan yahay, nafaqada jidhkeedu ay fiicantay, caafimaadkeedu uu wanaagsan yahay, isla markaana gariirka galmada iyo gogosha si fiican u qaadataa, waxay keentaa haweenaydaasi inay hadal samayso ama inay dhawaaq qaylo isku beddelaya marka dambe ay samayso. Qodobka labaad ee iyadana keena haweenaydu inay qayliso waxaa ka mid ah awoodda ninku aada u badan. Awoodda ninka oo si saayida u badani waxay keentaa in haweenayda ay markaas ay isbeddesho dareenkeedu. Awooddaa saayidkaahi ha ahaato mid markaa haweenayda xanuujinaysa, ha ahaato mid markaa haweenaydu dareen saayida ay ka qaadayso. Arrinta saddexaad ee sababta in dumarku ay qayliyaan ama dhawaaq ay sameeyaan xilliga gogosha waa haweenayda oo xubinka taranka xanuun ka dareenta. Tusaale ahaan, xubinkeedu inuu yahay dry ama uu qalalan yahay, oo lubricantskii, waxyaabihii lubricantska ku ahaa ee dufanaynayey iyo qoyaankii dabeeciga ahaa iyo waxyaabihii ay ka yaraadeen. Inta badan waxaa lagu arkaa dumarku marka ay dhaafaan marxaladda menopauska ama marka ay qaan gaadhaan ee marxaladda ay gudagalaan ee haweenaydu da ahaan ay weynaato ayaa lagu arkaa xubinkeedu in isbeddel ku yimaado. Iyo sidoo kale haddii caabuqyadu ay ku bataan labadaba, oo caabuq iyo bakteriya iyo virus iyo waxyaaba noocaasi uu yimaadana waa lagu arkaa. Qaybta afraad ee sababta haweenku inay dhawaaqaan ama ay qayliyaan waxa weeyaan biyaha ninku aada u raaga oo dhaafo xilligii lagu talagalay, saacad ku dhowaada. Biyaha ninku hadday aada u raagaan oo ninkuu gabadha markaas ama qofta dumaree xaaskiisa oo biyuhu ay ku raagaan, waxay ku timaadaa ama arrintaasi ay keentaa in ninkaasi haweenaydaasi ay karahsato oo dhibaata meesha ay ka timaado. Qodobka ugu dambeeya waa haweenayda oo aan gebi ahaanba qancin ama lagu barjaray hawsha. Haddii haweenayda hawsha lagu barjaro oo aanay qancin, waxay keentaa cadho inay la qayliso ama ay mararka qaar ay la oydo. Taas ayaa waxay tahay iyaduna qodobka shanaad ee ugu dambeeya. Shantaa qodob waxay abuuraan ama ay keenaan inay ku sababaan haweenaydu inay qayliso ama isbeddel ay ku codkaas iyo dhawaaqa noocaasi uu ku yimaado. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.